Culamada Soomaaliyeed oo hay-addu saaka ay ka tahay wacda iyo culummada kaleba waxay u taagan yihiin difaaca diinta, inaan diinta dadka muslimkaahina aysan ku talax tegin oo quluwi samaynin oo laga saxo, iyo in dadka kale oo aan ahayn muslimka ayakuna ay diinta iyo dhaqamadeenna ay farageliyaan oo dhibaato gaarsiiyaan, midna aynaysan in laga hortago ayay culummadu u taagan tahay, iyo in dadka la hanuuniyo la toosiyo. Sidaa ka aragtaan boorka hortiina ku yaala, waxaan ka hadlaynaa saaka, wax ka dhahaynaa buug yaroo horteeda yaalla oo 25 page meelahaasa ama safxo oo ku magacaaban Siyaasadda Qaranka ee Jinsiga beena qowseyn gender. Buugga waxaa diyaariyey Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha 2016. Waxaa ansixiyey buuggaas golaha wasiirada ayaa ansixiyey. Qodobka ugu khatarsan marka culimmadu waan akrinaa dhammaantii, muddaan ku mashquulsanayn buuggaas yarkaa. Qodobka ugu khatarsan waxa weeyaan oo ku jira, waxay dalbanaysaa ama buuggaana dalbanahaya ama dadkii qore ay dalbadeen in la saxiixo heshiisyada caalamiga ee ugu horreeya CEDAW heshiiska la yidhaahdo, wixii ka soo baxay Bakiin iyo heshiisyada goboleedyadii oo dhan in la saxiixo ayuu dalbanaya. Culummadu markay akhriyeen Soomaaliyeed, si gaar hay'adda culummada Soomaaliyeed, waxaa u soo baxay khatarta uu buuggan xambaarsan yahay diin ahaan iyo dad ahaan iyo dhaqan ahaanba ku jirta. Saa darteed bay saaka isugu yeereen bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafadda si ay wax uga yidhaahdaan. Waxay culimmadu ka yidhaahdeen buuggaas. Bayaanka waxaa noo akrin doona Alustaada Muuse Axmed Ciise, falyatafadal mashkuura.
Bayaan ku saabsan aragtida culimada Soomaaliyeed ee siyaasadda qaran ee jinsiga, gender bayna qowseyn gender, 2016-ka. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wa bacd. Hordhac. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuq Aadanaha waxay soo saartay waxay ku magacaabeen siyaasadda qaran ee jinsiga ee 2016-ka, taasoo ay ansixiyeen golaha wasiiradu bishii May 2016-ka. Haddaba kadib markii ay akhriyeen culimmadu siyaasaddaas, waxay ku arkeen waxyaabo badan oo khaladaad ah oo aanu halkan idinku soo gudbinayno, khaladaadkaasoo khilaafsan shareecada Islaamka. Kow, siyaasaddaasi waxay dalbanaysaa in la ansixiyo heshiisyada caalamiga ee dumarka sida CEDAW 1979-kii, go'aanadii Bakiin 1995-kii iyo shirkii Qaahira 1994-kii iyo wixii la mid ah, kuwaas oo khilaafsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban, oo xitaa ay jiraan dowlado fara badan oo aan ansixin heshiiska sida Maraykanka iyo Fatikaanka. Waxaana ka mid ah waxyaabaha heshiisyadaasi ay ku khilaafsan yihiin shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida qodobadan soo socota. A, in la sahlo wax kasta oo fududeynaya sinada, laguna dhiirigeliyo dhallinyarada isticmaalka waxyaabaha uurka joojiya sida cinjirka galmada iyo kiniinyada iyo wixii la mid ah. In la banneeyo sinada loona arko xaq bini aadamku leeyahay. In la banneeyo laba qof oo isku jinsi ah, laba rag ah iyo laba dumar ah, in ay isguursadaan. Waxay amrayaan in la daahiyo guurka sharciga ah, albaabadana loo furo sinada iyo galmada xaaraanta ah. In la baabi'iyo mas-uuliyadda uu ninku ku leeyahay qoyska, wilaayadii macnaha baa laga qaadaya iyo qawaamadii. In laga qaado mas-uuliyadda ay aabbayaashu ku leeyihiin carruurtooda, gaar ahaan gabdhaha. In dumarku ay xor yihiin marka laga dhinto ama la furo, taasoo macnaheedu tahay inaanay ciddo lahayn. In gabadhu isguurin karto, waxna guurin karto, Waxna furi karto. In iskuullada lagu dhigo waxa la xiriira galmada iyo isticmaalidda kondomyada. Waxay waajibinaysaa ama waajibinayaan heshiisyadan inay dumarku qabtaan jagooyinka ugu sarreeya ee dowladda, in la siiyo dumarka maqaam diimeed oo la mid ah tan ragga, sida inay masaajid imaam, khadiib iyo mu'adin ka noqon karaan. Lambar 2, intaasi waa waxyaabahay ku khilaafsan yihiin shareecada Islaamka. Lambar 2 iyo waxyaabo kaloo badan. Siyaasaddani waxay been ka sheegaysaa shareecada Islaamka oo ay ku tilmaamayso in ay tahay marjiciyadeeda iyo meesha ay u noqonayso, iyada oo khaladaad ka soo horjeeda shareecada ay ka buuxaan ayay waxay leedahay marjic iyagu waa shareecada Islaamka. Siyaasaddani waxay dalbanaysaa in la mamnuuco dhammaan noocyada gudniinka gabdhaha, iyada oo aan laga soo reebin gudniinka sunniga ah, sunniga loo yaqaan. Taasina waxay khilaafsan tahay shareecada Islaamka, waxayna ka tarjumaysaa ajende shisheeye. 4, siyaasaddan lagalama tashan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, sida culimmada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dumarka intooda badan. 5, barnaamijka jinsiga jendarka waxaa dabada ka wada gacmo shisheeye oo ay ugu horreyso Qaramada Midoobay iyo AMISOM qaybteeda qaabilsan arrimaha bulshada, taas oo ay culimmadu diidan yihiin in ciidamo nabad ilaalin u jooga ay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada. Waxayna culimmadu Soomaaliyeed uga digayaan AMISOM inay ka shaqayso arrimaha bulshada oo ay hadba shiriso dumar Soomaaliyeed si ay u fasahaadiso. 6, siyaasaddani waxay u ololeynaysaa sida ay dumarku u heli lahaayeen qoondada 30% ee siyaasadda, taasoo kasoo horjeeda maqaasidda ama ujeedooyinka shareecada Islaamka, abuureysana cadaawad rag iyo dumar ka dhexaysa, islamarkaana aan lagala tashan ummadda Soomaaliyeed, ayna dabada ka riixayaan dowlado shisheeye oo aanay ka jirin wadamadooda arrintaasi. Ugu dambeynna burburinaysa dhismaha qoyska Soomaaliyeed. 7, siyaasaddani waxay duraysaa oo wax ka sheegaysaa culimmada iyo dadka kale ee diidan in dumarka la fasahaadiyo, oo ay ku tilmaamayso inay diinta si qaldan u cuskanayaan. 8, ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda Soomaalida, culimada, odayaal dhaqameedka, waxgaradka, dumarka Soomaaliyeed ee sharafta leh, dhallinyarada, aqoon-yahanka inay ka hor yimaadaan siyaasaddan guracan oo lagu wiiqayo ummadda diinteeda iyo jiritaankeeda, ayna ka qayb qaataan ilaalinta anshaxa wanaagsan ee ummadeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo saaray Golaha Fulinta Hay'adda Culimmada Soomaaliyeed, Muqdisho, Soomaaliya, 23-kii Ramadaan 1437 Hijriya.
Aada iyo aada u mahadsan yahay Sheekh Muuse Axmed Ciise. Kelmadda ku xigtana waxaan siinayaa guddoomiyaha Hay'adda Culamada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, falyatafadal mashkuur.
Bayaanka aad maqlayseen ayaa waxaan rabaa inaan xoogaa aan sii bayaaniyo ama kelimooyin la xidhiira aan ka iraaho meeshaan insha Allahu tacaala. Kow, marka hore annagu haddaan culummada nahay aan ka midna bulshada Soomaaliyeed, ma diidanin, waa qirsannahay, waana ammaanaynaa dumarka Soomaaliyeed oo ku dhegan diintooda oo ka soo baxaya waajibka gurigooda ka saaran, gaar ahaan dumarka lagu dayacay oo guriga mas'uuliyaddiisa loo maaragtay looga baxay, ama waalidkoodii dhintay ama ninkoodii dhintay ama ninkoodii ka saaqiday oo la daalaa dhacaya inay maaragtay gurigooda ka soo baxaan, ay ka soo baxaan waajibka ka saaran, ayagoo xijaabkooda iyo diintooda ku dhegan, oo runtii la odhan karo tusaale fiican bay u yihiin gabadha muslimadda ah, taasoo keentay in Soomaaliya xijaabka iyo muuqaalka lagu ammaano. Dadka ajaanibta oo aan muslimiinta ahayn oo dalkeena imaanayaan xataa qaarkood ay xishoodaan markay dalka imaanayaan, xoogaa yar ay maaragtay is asturaan. Marka dumarkaas waan ammaanaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaa mawduucan ku saabsan yahay waxaa weeyaan dumarka qaarkood oo ama jahli u geeyey ama dano gaara u geysay inay horboodaan barnaamijka Ka soo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa aan ka duulayna waxaa weeye cilmi aan diinta u leenahay, cilmi aan u leenahay bulshooyinka taariikhdooda, cilmi aan u leenahay sida ummadaha loo bedelo. Waxaan ka duulaynaa duruufta ummaddeena Soomaaliyeed haysata, waayo waa ummad kala maqan, waa ummad isku maqan, waa ummad lagu maqan yahay oo la doonayo in la marsado waxyaalo badan oo diintooda mustaqbalkooda dhaawacahaya. Saddex waxaa weeye, annagu waxaan ka duulayno waa nasiixo iyo waxa maaragtay iyo wacyigelin weeye, ee cadaawad maaha. Taasna diinta ayaa lagu waajibinaysa. Nabigu sal ly slam waa isagii lahaa: "Addiinu annasiixa, addiinu annasiixa, addiinu annasiixa." Diintu waa nasiix buu nabigu sal Allahu alayh wasalam. Afaraad, annagu rag u doodi mayno, qabaa'ilna difaaci mayno, qole u hadli mayno. Qolo kasta wax difaacay leedahay, qabaa'ilku wax difaacay leeyihiin. Waxaan u hadlayno difaacaynaa waa diinta iyo danaha caamka ee ummadeenna wey. Annagu ma inkirayno dowrka iyo kaalinta dumarka Soomaaliyeed ay kaga jiraan bulshadooda, oo ah tarbiyeynta carruurta iyo iska tiirinta waajibaadka guriga iyo ka soo bixidda mawduucaas adag. Laakiin waxaa diidaynaa waxaa weeye in kaalintaas ay yidhaahaan dumarku hanaloo sarrifo oo siyaasad hanalagu siiyo booskeedii, ama dumarku ay yidhaahaan annagaa soo halganaye, waddanka maamulkiisa noo dhiiba, ama sida la yidhaha annagaa u soo cabnaye, ka leexda meesha. Waxaan leenahay haddii qofku uu meel ku najaxo ama uu kaalin ka soo baxo, macnaheedu maaha inuu kaalin kasta ka soo bixi karo. Xilkuna wuxuu ku fiican yahay in lagu gartee, kuma fiicna gardaduub iyo boob kuma fiicna. Kaalintaas waa kaalin qaali ah oo kaalinta dumarku ay kaga jiraan bulshada, gaar ahaan tarbiyeynta iyo kobcinta carruurta iyo kawarqabka xaal maaragtay xaalka guriga. Waana arrin culus. Amaalkeeda siyaasa ma bixin karto, shagana ma bixin kartee, Allaha bixin kara subxaanahu wa tacaala amaalkeeda. Waana waxaa keenay Qur-aankeena kariimka inuuna baro in dowrkaas uu yahay dowr qaali ah, mudanna in Ilaahay lagu tawasulo, Ilaahay lagu baryo: "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Xilku diini ahaan, walaalayaal, wax culus weeye, mana aha wax qof kasta loo dhiibo, rag iyo dumar midna. Lagumana mutaysto hooyaan ahay ama aabbaan ahay ama waan soo halgamay. Waxaa lagu mutaystaa karti iyo ammaano iyo in aan la dayicin kaalin kale. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam, Abidare oo saxaabi ayaa ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, shaqooyinka iyo maamulkaaga." Haddii Abidare oo saxaabi asaas la yidhi, maxaan ku odhanaynaa marka raggeenna iyo dumarkeenna ku ordahaya siyaasadda iyo waxaysan mudnayn raadinhaya? Maxaan ku odhanaynaa ninka taariku salaadka ah oo maaragtay ay balwaddu dilatay haddana xil raadinaya? Maxaan ku odhanaynaa gabadha salaadeeda dayacday, xijaabkeeda iyo xishoodkeeda lumisay, gurigeedii ka timid oo xil raadinaysa? Dalku wuxuu la daalaa dhacayaa oo ficil naga reebay waxaa weeye waa beelo ishaysta oo wax loo qaybinayo ayaa indhaha noo yeelay. Hadda iyo kow inay soo baxdo beel cusub oo haween la yidhaaho oo qaybteeda hadda rabtaa, culayskaas ma ka soo bixi karnaa? Wakhtise ma loo hayaa? Bulshada Soomaaliyeed waa bulshada isku duuban, rag iyo haween. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waa hooyooyinkii ku farxi jiray jagada iyo waxa uu ninkeedu helo ama wiilkeedu helo ama waalidkeedu helo, ee ma aha midda ka masayrta. Haddii dumarku wax tabanayeen, waxaa loo baahnaa in mujtamac ahaan, Soomaali ahaan loo xalliyo, annagoo diinteenna iyo dhaqankeenna maar weheshanayna, ee ma ahayn in ummadda Soomaaliyeed lagu soo hogaamiyo shisheeye diintiisa leh oo danahiisa leh, ama la dabagalo bulshooyin burburay oo ka kooban waalidiin waayeel noqday oo duqoobay oo weheshanaya bisado iyo eeyo. Shalay dowladdii kacaanka ama dowladda milatariga culamo Soomaaliyeed ayay u dishay cinwaan ama qadiyad la leeyahay dumarka xaqoodii. Maantana waxaa moodaa mar kale inay dumarku horkacahayaan barnaamij Diinta iyo dalka lagu baabi'inayo. Walaalayaal, dumarow, dumar ku ordahaya siyaasadow, waxaa jagada idiin hayaa waa waalidkiin, waa walaalkiin, waa wiilkiin. Intaa iimaansada. Haddii kale doorasho soo gala, wixii ummaddu idin siisana arka. Maxaa yeelay kootada waxaa la yidhaha diinna ma aha, dimuqraadiyadna ma aha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan ogahay marxalad adag baa la marayaa. Dhammaanteen dalka iyo siyaasaddiisa waan saluugsannahay, ragga dumarba waan saluugsannahay. Marka saluugga waxaa looga bixi karaa dumarka oo maaragta orda ama ragga oo yaaca maahane, waa in dalka loo raadiyaa alqawiyu alamiin oo ka saara marxaladan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa anuu ku hadlaya magaca Golaha Guud ee Culimada Soomaaliya inaan u mahad celiyo Hay'adda Culimada Soomaaliyeed. Bayaanka aad soo saarteen iyo juhdiga aad geliseen iyo talada aad keenteen waa mid aan idinla wadaagno, kuna faraxsannahay, inkaga mid nahay, waana inkaga mahad celinaynaa, waana asiibteen xaqi. Anoo ku hadlaya mar kale magaca golaha, waxaan rabaa guud ee culimada Soomaaliya inaan kelimo naseexa u jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenkayna qaaliga ah. Haweenka Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan dareensiiyo in diinta Islaamka ah xaq aada u weyn iyo qiimo aada u weyn badan ay ku dhex leeyihiin, xuquuqdeeduna Ilaahay wax badan iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay, diintana uu ku qoran yahay. Taariikhaana ay leeyihiin haweenku taariikh aada u wanaagsan Islaamka guud ahaan. Waa qofkii ugu horreeyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam cala alcumuum haddii la yidhaahdo islaama wuxuu ahaa Khadiija bint Khuwaylid, haweeneyd. Qofkii ugu horreeyey diinta Islaamka uu dhintane qof haweena oo ahaa oo Abijahl oo dilo, aad ogtihiin Sumaya. Waxaad ogtihiin haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam Uxud laga kala cararay, asxaabta baaqiga naqatay oo 12 waay la yidhi, qaarna ka yaray, qaarna toban toban gaarsiiyeen, haween baa ka mid ahaa oo nabigu calayhi salatu wasalaam gabadhan mar kasta oo cadowga igu soo hortaba horteedaan ka arkaayay, riidadaan ka arkaayay. Qiimahaas ayay diintana ku lahaayeen, islaamkana ay ku leeyihiin. Haddana waa hooyadu xuquuqdeeda gaarka ah aabbaha ayaa laga fadilay saddex joor, oo nabiga calayhi salatu wasalaam hooyada u baari noqo, hooyada u baari noqo, hooyada kadib baa la aabba iyo hooy baar u noqo. Haddii aan qof maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam na wuxuu ka dardaarmay khayr buu inkaga dardaarmay, saas daraaddeeda sharta ayuu inkaga digay. Waxaan rabnaa marka haweenka mansilada ay haystaan diinteyna meel fiicana la geeyey. Walahunna mithlu ladii calayhina bilmacruufi walirijaali calayhina daraja, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Horta aayada Qur-aanka sida ay yihiin waa inaan ugu dhaqanaa. Waxaanu rabnaa marka xeerkan hadda lasoo diyaariyey oo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqa Insaanka ay diyaarisay oo golaha wasiiradu ay baasmareeyeen, dhammaantiis xeer baadila oon sharciyan waayo. Kow, dastuurka waxaa ku dhigaa qodob kasta oo khilaafsan shareecada Islaamka wax kama jiraan waayo. Dastuurka meelgaarka noo ah saasuu qoraa. Marka dhammaantiis wuxuu khilaafsan yahay dastuurka. Waxaa la yaab la marka in golihii wasiiradu ayagoon wax dastuurkii khilaafsan inay saxiixaan, waa wax la yaab la waayo. Ma wayna akrin, ma mas-uuliyadada noocaasa? Waa dhaliil aan ujeedinayno golaha wasiirada dhammaantood inay saxiixaan wax ka hor imaanaya dastuurka ay ku dhaarteen, ay ku taagan yihiin, laguna magacaabay. Labo, waxaan arkaynaa beryahan dhaqamo shisheeye ee dalkayna loo soo waaridaayo, lagu baabi'inaayo diintayna iyo sharaftayna iyo qayimkayna iyo jiritaankayna. Waxaa nasiib darro ah marka wixii diinta lagu baabi'inaayey, dalka lagu baabi'inaayey, in laga dhigto dariico ama waddo looga dhigto haweenka Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo dugsida Qur-aanka Kariimka ah ubadkooda geeyey, ay ku diinta barteen, walaalkoor baray, waalidkoor yaqaano, muslimka ah, ahlu tawxiidka ah, u taagan in laga dhigto albaabkii diinta lagu baabi'inaayey ee gaaladu ka dhigato. Aad baan uga xunnahay, waana ka waninaynaa. Waxaanu leenahay halkii aad kala tashanaysiin AMISOM iyo United Nationka iyo aad kala tashanaysiin gaalada hay-aadkeeda, kala tashada ahalkiina iyo dalkiina iyo dadkiina, dadka mas-uulka ka ah, iyo diintiina iyo culimmadiina kala tashada. Waxaa xaqiiqo ah oo aan shaki ku jirin, waxaa la dhaliyey dagaal beesha caalamku qaadayso ay leedahay waxaa la baabi'iyey xuquuqdii Soomaaliyeed ee haweenka, xuquuqdii haweenka Soomaaliyeed. Saa daraaddeed Qodobkaas shir kasta waxaa lagu ijbaariyaa madasha qaran hadda la sameeyey, waxaa lagu ijbaariyaa in xuquuqda haweenka si gooniya u ogaadaan oo laga dardaarmaa oo laysla saxiixaa oo la qoraa oo qoondada loo qoondeeyey 30% ah. Intaad ka keentay 30%, soomaha mas-uuliyaddu midda lagu qaadanayo qofkan amaanadiisa iyo awood aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waxa ay tahay mas-uuliyad in lagu qaato soo shuruud male. Qofka xildhibaan naqanaa, qofka wasiir naqanaa, qofka madaxweyne naqanaa, ma qabiil iyo waxaa lagu qaadanayaa qoondo haween la siinaayo, mase waxaa lagu qaadanayaa si dalkan iyo dadkanba loo badbaadiyo si sax ah oo yaa mudan, yaa dalka badbaadin kara, yaa diinta badbaadin kara, yaa ummadda isu keeni kara, yaa shareecadaynu ay qabtaa in wax loo dhiibo alqawiyu alamiin. Soo saas maahay. Saa daraaddeed waxaa mar labaad rabaa anigu waxa meesha kelmadaan ku lahaa waxay ahayd ka culum ahaan inaan idin sheego hay-addu go-aanka ay soo saartay in golaha guud ee culamada Soomaaliya Ahlusunna Jamaacana ay taageersan yihiin. Waxaan kaloo rabaa fariin soo faray guddoomiyaha Majmac Culum Soomaaliya oo shirkaan ka maqnaa kuna ballansanaa howl kale oo qaranna jira ee wuxuu ugu yidhi Shiikh Sumu codkaygana ku hadal, culammada xuduurkan igu salaam, inkana midaan nahay waana diidannahay waxa ka soo baxay jantarkaas, aad baan u diidannahay sida aad u diidantihiin u diidannahay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego culamad bulshada Soomaaliyeed fariintaan gaarsiinayno, culummadu waxay ka midaysan tahay wax waliba oo diinta ka hor imaanaya ka hortegiddeeda, wax waliba oo qarannimada dhaawacaya ka hortegiddeeda, wax ummadayna isku dilaya ka hortegiddeeda, fasahaadda lagu faafinaya dalka ka hortegidiisa. Intaas baan ka midaysannahay. Waa mahadsantihiin, waana rajahaynaa. Waxaan rabaa baaq in u joodiyo xukuumadda mar kale. Haweenka waxaan ugu baaqayaa inay ku kalsoonaan diintooda, dadkooda. Xukuumaddan waxaa ugu baaqayaa mas-uuliyadda ka saaran diinta. Waxay u dhaarteen diinta, dalka iyo dadkay u dhaarteen. Wax kasta xadgudub kasta oo diinta loo geysanayo waa mid ku soo naqanaye, waa inay ka fiirsadaan. Tan waa ku dhacday, midda mayna ku dhicin, tan ha ka daba tagaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.
Shiikhu, Soomaalida inkastoo dhib soo gaaray, laakiin wax badan baa noo haray. Waxaa ugu weyn qoyska, hooyo iyo aabe iyo adeer iyo abti iyo ina abti iyo taranka. Dagaalku halkaasuu ka socdaa, halkaasuu dagaalku ka socdaa, in la isgaran waayo yaa aabbaa yaa abtiya, in wacaladu bataan iyo kuwa waddooyinka yaalla, in xalaalba la waado, sida ay noqdeen ummaduhu bay nala rabaan. Allah naga badbaadiyo. Hadda waxaan kusoo dhawanaya Sheekh Muuse Cagaweyne, falyatafadal mashkuur.
Wala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka ugu horreysa majliska dhammaantiis waxaan la qabaa salaamtii akhyaarta iga soo horreysay oo guddoomiyaha ugu horreeyey ay soo jeediyeen iyo sheekha barnaamijka noo wada, si aana marka waqtigayga u dhumin tafaariiq kale oo hoos ugu dega maayo. Waxa dhil oon fahmi karo waxaan ku bixinaa nimanka dagaalka nagu hayo. Horta waxaan rabaa mawduucan waa dig yar yahay, shirkuna waa dig yar yahay, mawduucuna waa dig yar yahay. Munkarka halkan laga akhriyey iyo meesha aan joogno isuma dhowo, wax badanaa u dhiman. Waxaan rabaa marka inaan horta ku biiriyo ra'yigayga intaanan asaga ceebtiisa xataa hoos ugu degin. Warkaanu beriga bilowday si musalsala ilaa waa laga noqdo laga yidhaaho inuu barnaamijku ugu socdo oon xoolo waa haysanaa, xigmana waa haysanaa, xoogna waa haysanaa. Muwaasalaadka la isticmaalayo oo iclaamaadka aan daraftayna ka isticmaalno ilaa waa laga noqdo lagu tago. In guddiyo la qabto waa qabaa oo dowladda naftirkeeda lagala doodo oo la yidhaho, maxaa yeelay annaga waxa nagula mathalayo waa inay ridadayna iyo diintayna tahay. Haddii nagula mathalo marka munkar waxaan diintayna ogolan in nagula mathalo raallina aan noqono, waa khatar cadiima waay. Waxaan rabnaa marka wasaaradda diinta inaan martigelino, inaan la hadalno wasaarad ahaan diintii adinkaa dowladdii ku jirteen, buuggan see raalli uga naqateen, see uga hadli weyseen inayna qanciyaan. Annaga dalka khilaaf cusub inaan abuurno ma rabno, in dadku dib u heshiiyaan rabnaa. Laakiin haddana wax Ilaahay ilaabay oo hadda la keenayo, Muxamed, Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam uu ilaabay oo hadda la keenayo, ma fahmi karnaanay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu nagu yidhi: maa faradna fi lkitaab min shay, xabadba kama tegin Ilaahay. Maxaa yahay wax cusub oo hadda la raadinayo oo lagu soo daray iyo xuquuqda maqan meelay ka jirta ma jirto. Waxaani marka waxa waaye diyaargarow loo diyaargaroobayo.
Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yiri: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo ma kacayso ilaa uu ka taliyo Lukac ibnu Lukac, wacal wacal dhalay, ilaa uu madax ka noqdo. Marka waxa waaye, wacalka yaa dhali lahaa? Naagoon baa dhali lahaa, nimanaan diin lahayn aa dhali lahaa. Qof xalaal rabta ma dhali karto wacal moogta. Marka waa diyaargarow loo sii samaynayo iyo gogoldhig inay adduunyadu ku dambayso meel bikayri diinin ah oo wacalla keliya ay ku nool yihiin. Waddamo badanaa hadda jira oo ninka bani aadamka, walaqad karramnaa bani aadama la yidhi, diin bayow haysane, eygu ka qiimo badan yahi. Waddamo badan oo waddamo xoog la ah yaa maanta eyga iyo ninka oo annagana hadda dadkeenu ku jadbaysaynoo qoftaan la geyn camal kala hadda layma dirin oo dalhaba layma dirin ay leedahay, yaa eyga oo aad ogtihiin waxa ugu xaaraansan doofaarka isagu inay wax ugu dheer yihiin, inuu maanta uu bani aadamka ka qiimo badan yahay oo bani aadamka ninka ka qiimo badan yahay. Xuquuqda koobaad, haddii naagtay ilmuhu yeeshaan, naagaha moogta barnaamijka mugga hore xagga laga soo bushay, wuxuu wax cusub hadda inta ka bilaabanaya maaha, waa barnaamijka fidaya waaye. Arrintaanu marka aakhiru zamaan waaye. Nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay in la gaarayo inuu joogay zaman shayga 10 laab haddii 9 la sameeyo hal cushur baxsado aan ajir badan la helayn, laakiin haddii hal cushur la qabto oo tiscatu cashaar ay baxsato ajir aad u badan la helayo. Waana waqtigii hadda waay. Hadda maxaa waaye, maxaa dhacay? Waxaan goobtan la keenay oo la yidhi dowladdiinni idin mathalaysay, golihiinni wasiirada ansaxshay, in la soo jeedsho waxaa ka ceeb badan in la ansaxshaa ka ceeb badan. In la soo jeesho qof wax waa isku dayaa, dadka wax waa la gashaa, waa dad xagga dhaqaala darra iska hayso, waa dad caqiidadu ay ku yaraa karaan, waa dal oo burbur muddo badan ku jiray, aqoontii wax ka dhiman yihiin, in lagu soo dhinto oo shaydaan oo wax kusoo tuurto iyo rufaqadiisi waa arrin aad u dhici karta. Laakiin dadkii dowladda noo ahay oo na mathalayay, mumathiliintayna ahaa, wasiiradayna ahay, aa ansaxshay. Mase kelimadaas culamada ku dhiirays ma ansaxsheen? Ila alrujuuc ila alxaq, inay xaqa u noqdaan aan faraynaa oy Ilaahay u galiimaan oo buuggaas madow aysan ummaddana ku mathelin, naftoodana ay ilaalsan, cadaabka Ilaahay uma qaadi karaan ugu horseedin. Waa ujeedina kow cidda aan la hadlayno, meelo kale intaanan teginba madaxdayna la hadlaa, golahayna wasiirada la hadlaa, arrintaasa ka noqdeen. Xuquuq haddii la raada iyo qodobo waa la qortaa, dadku dastuuro waa samaystaa, wixii diinta khilaafaya iska baxsheen ayagoo og hadday ansaxsheen iyo hadday ogaan la-aan ku ansaxsheen. Waxaan markii diinta loo bandhigay akharuhum baadilay noqdeen ama kulluhum ay baadil noqdeen. Wax oo hadda la qaadan karo waa laga waayay. Marka sow ceeb maaha, sow diin yaro maaha in la yidhahdo dadkana mogta haddii adiga madaxda lagaa galo oo cidda kugu madaxsan oo cidda kugu jaahilsan ay noqoto oo cidda kugu axmaqsan ay noqoto, waa dhibaato weyn waay. Marka dadka laguma mathali karo, saxna maaha, mana aqbalayna. Hal maalin haddii la dhimaayo, hal maalin haddii la dhimanayo in la aqbala maaha. Hal maalin manay dadka lay karaan, dadka ay walba geeriyuu sugaayey, adduunyuu joogaa inuu dhimaa waa ogay, asoo caqiidadiisu u fayow yihiin, Ilahay wax diinaysa qiraayo, aan diintiisa ka dulmin, inaan dhimano aan rabna anugu. Marka dowladda noo dhisan horta iyadoo dhan sooba naqamaayan, kuwa hadda jooga sooba naqamaayan, waqtigana waa ka dhamaaday, waqtigana waa ka dhamaaday. Soona naqamaysiin, qaabkaad u dhaqantaana ujeedaan, mana soo naqaysiin, mana soo naqatiin haddaan iimaan Alla idinku arsuqin, haddaan Ilaahay tooba idinku arsuqin. Wax idinka khayr badan oo diinta u khidmeeya oo dalka u khidmeeya oo dadka u khidmeeya oo munkarkan iyo kii lamida naga ilaalsha dalka Allah u dhiibo. Haddii adinka wax iimaan la idinku jiraanna, Ilaahay waa waagaxa ma gaarina. In Allah yabsudu yadahu bileyli, gacanta Ilaahay waa weli toobay sugaysaa. Toobada jidka toobadu ma xirmin, qoraxduna inta kama soo bixin, sakaraadna mihidiin oo xoogaa leedihiin. Marka inaad ilahay waxaan kugu baaqaynaa haddii Ilaahay u tooba keentiin arrintan aad ka noqotaan sida ugu dhaqsaa badan. Haddii oo adaan ogeynina inaad waa ansixiyanta, haddaadan ogeynina ma og inaad tiraahin oo aad cudurdaar ka bixisiin inaan ansixinay ma jirto, waa nagala been abuurtay, ruuxana waa idin bannaantay.
Runtii saakay waxaad moodaa inay tahay subaxii ugu dareed. Dhibaatooyin badanaan soo maray.
Oo waqtiyaalo kala duwan na soo ataagayay, laakiin midda saaka oo kaleeto waa mid la yaab leh inaan waxaan dhegaysano. Marka hore aniga waxaan horta ku raacsanahay waxyaabo badan culummadii iga horreysay, aragtiyo badanaan ka waafaqsanahay. Midda koowaad waxaan leeyahay waa in la wadaa shirarkan iyo xuduurkan oo kaleeto si arrintaas aan u ogaano inay maaragtay laga laabtay ama laga bixiyo apologize guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee islaamka laga siiyo. Annaga islaamku noo beec maahan, waxaana dad islaam ahoo Soomaaliya la yidhaah, waxaan joognaa caasimaddii Soomaaliya. Saaka marka intaana inay noo yeerto waa waxyaabaha masiirka ummadda Soomaaliyeed ee islaamka jiridgoynta ku ah. Waxaan leeyahay aniga marka hore wasaaraddan haweenka horto in la baabi'iyo aan soo jeedin. Talada saas u taalla waddanka keentay laga yaabo wasiirada inay u dhuumisa ama ayaga laftooduba aysan ka fikirin waxyaabaha ay saxiixayaan ama meel marinayaan ama ansixinayaan, culayska iyo miisaanka ay leeyihiin iyo abtirsiinada ay maaragtay samaynayaan. Middaas waa middaas. Dumarka Soomaaliyeed waxaad ogtihiin dadku waa markii Soomaali la yidhaaho lasii kala qaadqaado waa qoys. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhammaaneen qoys, hooyo iyo aabbay kasoo bilaabanay. Marka meesha hooyo joogto culummadii aa ka warrantay. Marka in laga baxsho dumarkii gaar loo baxsho, markay arrintaasu bilaabatay ayaad mooday in laga hortaga markaasay aheeday. Marka hadda waxaad moodaa dagaalkii in la hubiyey in nala kaga adkaa karo meeshan lasoo gaari karaa marka aan la xaqiijin. Marka waxaan qabaa oon anigu afka odayaasha kuwo kalena iga dambeeyana aniguna aan raba inaan bilaabo odayaasha Soomaaliya afkeeda annagoo ku hadlayno dhaqanka ka matalayna. Saaka warka aan ku hadlayna waa warka dhaqanka Soomaaliya. Waxaan qabnaa dagaalkaasi inuusan ahayn dagaal yar, dagaal la dhayalsan kara ma ahan. Waxaad ogtihiin hal qof oo dembi galay oo ama qof la dagaalamay ama waxaday ama waxyaaba aan munaasib ahayn sameeyey oo bulshada dhexdeeda ku liita ayaa inta maxkamad la keenaa la xukumaahoo garsoor u dhisan yahood ogtihi oo hay'ad dhan oo garsoor layra u dhisanta. Waddankaas islaamka ah dadka ku soo duulay ee soo hogaamiyey cadaawada intaas la ogo warqadaas waxa laga aqriyay dadka kusoo hogaamiyey ee waaga sharaf leh ee na matalahe wasaarad ku abtirsada, dadkaas inaan daysanoon la warwareegnoon dhahno xoogaa aan salsalaaxno. Aniga waxay ila tahay annaga lafteenna waxaa la yidhi madaxumo ma jirta ma ahayd shacab madax xumo shacab xumay ka timaada. Shacabka laftiisaan ahayn shacab damiir leh. Waxaa la hubiyey dadkaanu inay dhinteen oy u dhinteen muxuu ahay ay u nuglaadeen baktiga iyo wax kastoo lagu sameeyo. Waxaan maqlay hadda ka hor nin oo Salmaan Rushdi waxaa dhihi jira ma aqaana islaamka miyuu caaya ma nabigu caaya mataqaan. Waxaa xukuntay dowladda Iiraan, xukunay ku riday adduunka meel ku galo waay. War maxay culummadii Soomaaliyeed waa joogtaa, mumatalka dowladnimadana waa midkaad arkaysiinoo waa nimanka ansixiyey warqadaas waxa ku yaal. Shacabku may gartaan ayagu inay isu dowlad yihiin, maa la xukumo dadka arrintaas keena, maan xukunku ridno. Wax dila waa la helaa, wax ciqaaba waa la helaa, xataa garsoorka wax ka qab waayo shacabkaa dila. Waxay abaalmarin waxaa u noqon doonta inay cararaan ee waddanka ku noolaa waayaan, shisheeyaha diyaariyo oo u diyaariya ayakaba. Midda kaleeto, dumarka Soomaaliyeed ee islaamka waxaa ku filan diinta islaamka xuquuqda intay ka siisaa ku filan. Islaamku wax ma dulmin, dumarka ma dulmin, meeshay dhigeen aa ku filan. Gabdhaha waxaan qabaa kuwa qarribanoo maalin walba waxaan ka shaqaynaa kuwa ka badan oo ka fiicanaa dhooban waddanka, magacooda in lagu been abuurto sida hadda wadaadka iga horreeyey oo yidhi, ayagana ma qabato, islaamkana ma qabato, waddankana ma qabato. Kuwa saxda ah oo hooyooyinka ah oo fiican oo nadiifka ah oo hubo inay diinta ku toosan yihiin, kuwaasaa la rabaa in la keeno, kuwaan lagula diriro. Bal goormaa gabar Waa la yaqaanaa. Xilka waxaa haya aabbaheed, waxaa haya walaalkeed, waxaa haya ninkeedii. Say gabar qoys u noqonay? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, gardarrada intaas leeg kama jirta adduunka. Dowladaha wado annaga meeshaan keenay inay ka fuliyaan raba, wadamadooda kama jirto, qoonda kama jirto wadamadooda. Adduunka dowladda Maraykanka weyn, bal dumarku meesha ay ka joogaan, xukuumadaha ay leeyihiin iyo golayaasha ay leeyihiin oo xukuma, qiyaas ha laga qaato. Adduunka Maraykanka ka qaata qiyaas. Annaga marka ma rabno ina dawacana cunto dadkan dowladaha xumud deriska nahoo doqontaa, annaga ina laku soo diro ee annaga ayna jiidaan oo meelba naga jiidaan nama qabato. Culamaa udiinka waxaan ka rabnaa inay inta u fariistaan waxyaabaha noocaasoo kale dadka wada ay xukumaan. Marka intaasaa dile waa tuugo waddankeenay rabaan inay fasahaad oo aan laga caymanayn ku sameeyaanoo jiridgooyaa. War waxaas waxna qabta ma ahan, ma yeeli karno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa in mudaahiraad la gaarsiiyo, waxaan in bannaanka la dhigo. Caalamku wuxuu yaqaanaa mudaahiraadka, u yaqaanaa shucuur dadka inay bannaanka usoo baxaan, wax ay diidan yihiin ay kulligood sheegaan ka qiimo badan in shir daba la qabto. Waxaana wax jiridgooyaha laga caymanay waayo. Marka annaga inaan markhaati ka noqono waxyaabaha noocaasa waa fasahaad abtirsanaa. Marka waxaan uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogta waxaa in laga hortago. Haddii weliba laysku dayo caasimadda in laga fuliyo, waa masiibo ee aan laga caymo karin. Marka mar koobaad iyo mar labaad iyo ka bahdanba shirku waa mahadsan yahay. Culummada arrintaana soo gaarsiisan, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Laakiin waxaan rabnaa inaan idin farno dhiiri ku dhiirada, waa aakhirayo adduunya labadaba, iyo caymin dadkan Soomaalida caymiha qof noo maqan inaysan jirna waad u jeediin. Marka waa mahadsantu hada bilow tawfiiq.
Afrikada madow iyo ummadaha adduunka qorax soo baxoona Ilaahweyne nagu aasha shanta aagoo Soomaalina waa ahal walaala. Arrintu waxa laga hadlaya diin waaye, culummadaynaana ka hadashay. Anaguna haddaan odayaasha nahay waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna midaan leehay, wasiirada golaha wasiirada walaxay ansixiyeen la leeyahana hal baan leeyahay, gabdhahana hal baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ilaashada diinta Islaamka, kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska rasuulka Ilaahay iyo rasuulkiisa ayna siiyeen aan ilaashano oo yaanaan gaalada raacin oo nala bedelin. Wixii wax u geysaayana aan hal galab ka naqanno. Ummadda Soomaaliyeed saasaan leehay. Golaha wasiirada waxaan leehay si degdega uga naqdha, haddaadan ka naqaninana la isdhaafi maayo, idiin faka mayso. Waa ka habarteen inaysan idiin fakahin. Ilaaha adduunkoo mugdiya oo la arag beelay oon ahlu tawxiid ka jirin dunida uurkiisa, Axmed Nabi Muxamed oo aamin laga yeelo iftiin maalin weyn nooga dhiga udugi nuuraayo, 40 haddou gaaray oo aad u adadkaaday ummadda gaarsiin la yidhi aayadaha diinta. Wuxuu erayadiisii ku yidhi ugu horrayntii: ummad yahay Ilaaheeyaa jira oona wada uumay, aniga u soo dirayo waa inaad ogaatiin, arrintaan idiin keenana waa inaad islaamtiin. Soomaaliya ajiibay dhahday ugu horrayntii, Soomaaliya ajiibay dhahday ugu horrayntii Afrikada madow iyo ummadaha adduunka orax soo baxoonana Ilaahweyne nagu aaji shanta aagoo Soomaaliya waa ahal walaala. Inaan kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska rasuulka ilaashano, wixii reed qaasano gaashaanka ku dhufano Soomaaliya usoo gudbaynaa oon haddii Ilaahay maho oon arrintaas sida culummadu u qaadacday inaan u qaadacno, weliba aan xoog iyo banaanbax ku darno. Intaas kadib gabdhaha waxaan leeyahay Faadimo Rasuul Muxamed iyo Caasho Sayid Abubakar Sidiiq iyo haddii Ilaahay Maryamo bintu Cimraan, Nabi Ciise hooyadiis, waddaday mareen waydin anfacdaahee mara.
Haddaad diidiin ood gaalada xaggee u leexatiin, haddii lahaydba wati wixii ka dhex waa looga hamini lahaydmo. Dowladda waa ku naqahaa saddex walxaataa madax laydinkaga dhigay: dalka iyo dadka iyo diinta. Dalka inaad ilaalisaan oo diinta ilaalisaan oo dadka ilaalisiina madax laydinkaga dhigay. Haddaad yeeli waysiin meel martii waa la weya Xamar afarta gaara uska soo baxa. Naag iyo saaxibnimo ilma looga dhalay, iyadoo afar xanugle waa la nikaaxa iyo la yidhi haddana ilmo kale laga sii dhalay, kuwii horena waa jooga, kuwa kale waa jooga, intaa laga nikaaxda xaayaal waa meel hogtay. Nin baadariya kaniisadii dhex fadhiista waa duxay haasa walxaan tuugaa dhaha iyow tuugaa sanam hortiisa yaallow tuugaa ilaahay ma yaqaan. War waxaad yeelaysaan siyaasadaynu diinta islaamka ha ka kacdo oo ha ku cabiraato, dhaqankaynuna diinta islaamka ha ku cabiraato. Rag iyo dumar saan u nahay diinta islaamka si wada jirna aan u ilaalino, dhaqanka siyaasadaynu ha ku salaysnaato. Hadday gaar u leexato hunguri heerka qaadana waa la ysarkayaa mini lahaydmo. Haddana warcad wasiirada ha ka soo baxo, hadduu ka soo bixi waayo banaanbaxaan ku baaqaynaa mini lahaydmo oo tumanka iyo toddobada degmo. Waa mahadsantihin.